أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم حيثما كنتم وحيثما حللتم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Xaalad cakiran ayaa ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata in ay gilgilaan isla gudaha magaalada Boorama. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay? Khasaarihii ka dhashay iska horimaadkii dhex mara ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba shacabka ayaan rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba xaaladda oo faraha ka baxday. Haddaba arrintan maxaa soo laba kacleeyey? Maxayse salka ku haysaa? Bal xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay in 16-ka bisha uu mudaharaadkii abid u weynaa uu ka dhici doono halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay kii maalin ka dhaweyto mid ka daran inuu ka dhici doono halkaas. Haddaba maxay tahay sababta ay ugu beegeen 16-ka bisha? Xog idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Xerada Xalanase maxaa iyadana ka socda? Xogahan oo dhan waa muhiim inaad ogaato ama aad daawataba. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 12-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo socda maalin aad iyo aad u farxad miiran, qof kastaana uu jecel yahay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo. Haddaba walaal, fadlan ka qayb qaado ka farxinta caruurta danyarta iyo weliba caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii ducada soo dabatay, dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa wax ay ku farxaan inuu Alle subxaana watacaala uu siiyo, xanuunkana caafimaad ugu bedelo, halkii ay ka saareenna wax ka khayr badan Rabbi subxaana watacaala uu ugu bedelo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno xogteenna. Maxaa ka dhacay halkaas iyo magaalada Boorama intii aad xalayto aad jiifteen? Maxaa ka socda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee ka soo kordhay halkaas iyo magaalada Boorama? Inta aynaan u gudagelin walaal, waxaan idinka ilaaway aabbaha idinka muuqda halkan laba caruura ayuu haystaa, mid ka mid ah ayaa ka xanuunsanaya. Dadka muxsiniinta waxa uuna ka dalbaday inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Haddaba intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Ina keena halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Aan dib in yar idin celiyo intii aad jiifteen wixii dhacay aan idinka dabageeyo. Habeennimadii xalayta ahayd mudaharaad xooggan ayaa ka dhacay halkaas, waliba markii dambe xaaladdu ay isu beddeshay iska horimaad dhex maray ciidamada booliska iyo weliba shacab weynihii. Mudaharaadkan ayaa salka ku haya haddaba kadib markii dadka ama shacab weynaha reer Boorama ay diideen in gebi ahaanba magaalada Boorama lagu xuso 18-ka May oo inagu soo foole. Gebi ahaanba waxay sheegeen inay diideen oo aysan halkan magaalada Boorama aysan ka dhici doonin. Dhammaan waxa ay dhulka dhigeen calamadii iyo weliba astaamihii muujinayay 18-ka May ama dabaaldega 18-ka May oo sanad kastaaba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba laga xuso. Haddaba markii dambe ciidamada laamaha ammaanka ayaa goobtii yimi, kala caydhiyay is yidhaahdeen, laakiin xaaladdu markaas ayay faraha ka baxday. Ma jirto wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay halkaas ama soo kala gaadhayba. Ma jiraan wax kale oo dhibaato ah oo halkaas ka dhacday marka laga reebo uun in calaamadii iyo astaamadii iyo wax walba oo lagu muujinayay dabaaldega 18-ka May in dhulka la dhigay. Haddaba maxaa soo kordhay saaka? Muxuuse waagu uu ku baryay? Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa saaka. Waxaa laga cabsi qabaa in toos la isu fara saaro. Dadku waa gadoodsan yihiin, shacabku waa kacsan yihiin, waxa ayna diidan yihiin dhammaan ama gebi ahaanba dabaaldega lagu dabaaldegayo 18-ka May. Waxay sheegeen in Boorama aysan marnaba ka dhici doonin, welibana waxay sii raaciyeen in dhiiggii ilmahooda oo weli sii qoyan haddana lagu dabaaldego inaysan wax macquul ah oo maskaxda bini aadamka geli kara aysan ahayn. Marka sidaa daraaddeed aysan ka dhici doonin halkaas. Ciidamo dheeriya oo boolisa ayaa lagu arkayaa waddooyinka saaka, kuwaas oo ka cabsi qaba In mar kale kacdoon halkaasi uu ka dhaco, in mar kale mudaharaad halkaasi uu ka dhaco, in mar kale la isfara saaro, in mar kale khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay ka timaado. Kala hore ayay ahayd dhibaatadii weyneed ee meesha ka dhacday iyo weliba xasuuqii ba'naa oo ay geysteen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama ciidamada Somaliland. Dhimasho tirabeela ayaa ka dhacday, halka dhaawacuna uu sii cagcageeyey ilaa iyo 200. Dhaawacyadii xilligaas ilaa iyo hadda qaybo ka mid ah ayaa ku jira cusbitaalka. Dhinaca kale, ma jirto saraakiisha laamaha ammaanka ah iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan isla mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed kuwaas oo weliba ka hadlay wixii dhacay habeennimadii xalinta ahayd iyo weliba waxaa soo socda sidii ay uga hortegi lahaayeen. Laakiin shacabka, dhalinyarada iyo dhammaantood waxaa ka go'an inaan gebi ahaanba aan Boorama oo xasuuq iyo dhiig uu ku daatay, dhiiggii inamadooduna uu sii qoyan yahay, inaysan wax dabaaldega oo loogu damaashaadayo, loogu dabaaldegayo 18-ka Mey inaysan gebi ahaanba aysan ka dhici doonin. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaa halkaas iyo magaalada Boorama, ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ayaa mar kale ku dhawaaqay iyo banaanbax cusub. Waxay sheegeen in 16-ka Mey, waa isla bishan aynu ku jirnee, ay dhici doonto banaanbaxii abid u weynaa. 16-ka Mey ama banaanbaxan ayay ku soo beegeen maalin kadib muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga egyahay 15-ka Mey. Hase ahaatee, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ayaan dheg jalaq u siin. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa waxaa u qoran, u qorshaysan inay u hadhay sanad. Macnaha, iyagu waxay aaminsan yihiin inay sanad ay u hadhay. Waxay aaminsan yihiin in 15 May haddii la gaadho aysan waxbo caqabad iyo dhibaato iyo wax kale aysan la kulmeen. Sidaa daraaddeed ayay xaaladuhu la isu waafajin layahay. Mucaaradkuse waxay ku dhawaaqeen in 16-ka May uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in haddii la gaadho 16-ka May uu noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, welibana uu ka mid noqonayo isla madaxdii hore ee Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Mucaaradku waxa ay ku jiraan tan iyo markii laga carqaladeeyey mudaharaadkooda diyaar garow. Waxay ku jiraan sidii ay ficil ugu rogi lahaayeen. Waxay ku jiraan inay tallaabooyin kale ay qaadaan. Waxay ku jiraan in ciidan ciidan ayaa laga horgeeyaa, nin nin ayaa laga horgeeyaa, qof dumara qof dumara ayaa laga horgeeya. Marka saa daraaddeed ciidamada loogu awood sheegtay ee maalinkii dhawaato lagu daadiyey guryahooda, albaabadana looga qafilay dusha, iyaguna inay ciidamo ay duldhigaan ama ay ciidan ciidan ay tusaan, sababtoo ah qaniyo ayaa qaniyo kale kaa fujisa. Sidaa daraaddeed waxa ay ku jiraan abaabul xooggan ayay wadaan. Waa tahay, dhinaca kalena maxaa ka socda xeendaabka xerada Xalane? Beesha caalamka, gaar ahaan labada dowladood ee ugu tunka weyn leh, waxa kale waa iska cagahay ku jiitaan, laakiin labada dowladood ugu tunka weyn leh waa Maraykanka iyo Ingiriiska ama UK, ayaa ugu baaqay dhammaan mucaaradka maamul goboleedada, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo qayb galaan shir ka dhacaya isla xerada xeendaabka Xalane. Haddaba xerada xeendaabka Xalane ayuu ka dhici doonaa shirkaas, welibana go-aankii u dambeeyey iyo jaallihii u dambeeyey ayaa loo taagi doonaa. Wixii ku xigay intaas waa rooso. Iyaga oo wada fadhiya ayaa runta loo sheegi doonaa, xaqiiqadana farta laga saari doonaa. Haddii aydinla imaan hal qodob aad isku raacsan tihiin oo muhiima, dhammaantiin halkaas ayaad ka baxsaan, halkan ayaad ku saxeexasaan. Waxaad isku raacsantihiin waa in halkan lagu saxeexo. Halkan ka bixi maysaan, waa xeendaabka xerada Xalane, ilaa aad go-aan rasmiya aad ku gaadhaan. Haddii aydinku gaadhinna, annaga ayay noo taallaa go-aanka aanu qaadanano, waxaanu ka soo saarano waa mid annaga noo taalla. Laakiin maanta waxaa laydinka fadhiya inaad go-aankii u dambeeyey ee kaba dambeysta ahaa aad gaadhaan. Haddii aydin gaadhinna, annaga ayaa go-aanka gaadhana, idinkana waad ku khasban tihiin inaad qaadataan.
Iyaga ayaa sababay in sidaa loo amro, iyaga ayaa sababay in sidaa loo dulaysto, iyaga ayaa sabab u ah in sidaa loola dhaqmo, iyaga ayaa sabab u ah wax walba oo ku dhacaya inay sidaas ay noqdaan, sababtoo ah iyaga ayaa isdhigay halka. Tuuganimo, musuq maasuq, wax isdabamarin, isma raacsana. Aniga taydaa saxa, cidna u joojin maayo, halkan baan rabnaa, annagay noo taallaa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray maalinkii la dooranayay, welibana masaajid gudihii uu ku dhaartay, uu yidhi 15-ka May wallaahi hal maalin ku darsan maayo. Ciddii xasuusata waa xasuusataan, haddii aan raadiyo muuqaalkaas waa soo helaya. 15-ka May one day oo aan ku darsanayo ma jirto. Maantana waad u jeedaa. Marka aan idinku leeyahay siyaasiga Soomaaliyeed ha aaminina, waa khaayin iyo tuug isku dhex nool. Ha aaminina, ballan iyo wacad midna toona haba yaraatee male. Waa sidaa daraaddeed waa tahay. Haddaba in yar dib inoo celiya halkaas iyo magaalada Boorama. Ciidamo kale oo dheeriya oo boolisa ayaa la keenay wadooyinka. Laamaha ammaanka iyo saraakiishu waxay shacabka uga digeen inaysan bannaan bixin, inaysan fowdo iyo qalalaaso aan la samaynin, in aysan xaaladii hore ee ka dhacda Boorama aan dib loogu laaban oo ay joojiyaan. Waalidiintana waxay ugu baaqeen inay caruurtooda qof walbaaba caruurtiisa uu si toosa uu u qabsado, hadhowtana haddii ay wax soo gaadhaan mid annaga noo taalla ma aha. Runtii arrinkaasi waa kayru mas-uulnimo. Ilmahaaga haddii aadan qabsan, waxa soo gaadha aniga iima taallo, waa khayru mas-uulnimo tii u xumeed weeyaan. Haddaba shacab weynaha reer Boorama maxaa la gudboon? Waynu eegi doonaa xaaladaha soo socda iyo saacadaha soo socda waxaa dhici doona. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegnaa fii amaanillah.